U dhigo mataqaanaa ku shaqaysa xaqiiqatan. Xitaa wasiiradiisaan waxba ka bedeli karin. Golaha wakiilada ninka fadhiya ee guddoomiyahina inaad waa sidaas. Maybe Faahiya wuu fahansan yahay, laakiin se Xariiradu malaa ma fahansanido. Waxaad aaminsan tahay iminka Faratoon inuu mataqaana Awdal mataqaana imika right now xeerar usoo saari karo oo odhan karo oo mataqaana ama dastuur furi karo oo barnaamijyo caynkaas Faratoon ma samayn kara? Waa maya. Cabdiraxmaan shalay markuu baarlamaanka fadhiyo, speaker baa la yidhahdaa, afka baarlamanka unbuu ku hadlayaa se wuuna shir guddoomiyaa. Waa wax caynkaasa, ma aha qof maaragtay yani haya mataqaana meel fulin mataqaana uu ka samayn karo, meel uu dadka isugu simi karo. Wasiirada reer Awdal iyo wasiirada Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo ka soo jeeda iyo mataqaana Caynab ka soo jeeda ay isla ekaan karaan oo uu odhan karo 50 10 wasiir oo mataqaana hadeeg ninka markuu madaxweyne noqdo 10 wasiir oo Isaaqaan magacaabaya hadda ka soo qaado hadeeg hadiiba qabiil loo bedelo, haddii gobollo laga dhigayana waxaan magacaabayaa 10 wasiir oo Awdala iyo 10 wasiir oo maaragtay mataqaana gobolka Maroodijeex iyo maaragtay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaaga ayaan sidaas baan u sameeyaa oo kale. Qof samayn kara ma aha qof mataqaana afhayeenka baarlamanka ah, waa shir guddoomiye. Haddaad xaqiiqadaa taqaanid oo xaqiiqa ah, waxaa suurtagala inuu miisaaniyadaha waxyaabahaasoo kale waa suurtagal in miisaaniyadda oo kale analyse lagu sameeyo oo welibana isaga kuma sameeya, baarlamanka ku sameeya. May fahmaysaa? Oo guddiyaha ku sameeya oo dabeetana guddida dhaqaalaha ee miisaaniyadda waxaa qaabilsan ayaa waxay odhanaysaa Awdal sanadka miisaaniyadda caynkaa iyo caynkaasa inaa mataqaana mashaariic caynkaas lagaga fuliyo ayaanu soo jeedinay ayay samayn karaan. Hadeeg guddoomiyuhu isagu waa uun wixii baarlamanku sameeyo iyuubuu mataqaana uu shir guddoomiye kuna dhawaaqa waana kaaga baxay.
Walaalo heedhe, wax su-aal ma idin weydiiyaa? Seed u garanaysaa xisbiga soo baxaya idinku?
Maba garanayna anagu xisbiyada soo baxay, ma garanayna walaa.
Anigu xisbiga waxaaba ma aaminsaniba, waayo waxan waa isku wada mid uun, waa same, maxay ahayd, system, isku system weeyaan. Midda kale waxaan aaminsanahay baynu anigu Muuse soo baxayo, maba aaminsani baynu Wadani soo baxayo. Faahiyo ku salaam, ma joogtaa yaa?
Wuu soo baxayaa.
Faahiyo, waxaad iga warantaa anigu waxaa Interest kuma yihi, iga waran way dhamaatay arrinkii xalay aan ka sheekeysanaynay.
Xoog buu kusoo baxayaa miya? Xoog buu kusoo baxayaa miya? Haa, shalay malay
Arrinkii mu dhamaaday Faahiyow?
Warfaahiya, aad baan kuu salaamay.
War ilma adeerayaal, waxbaan yaro walwalaaqanayaa ee yaro wada sheekada.
Xalay hore wixii ma iska dhamaadeen shaqaaqadii?
Adiga iyo Jamaal Aar iyo gabadha iyo dhammaantiinba, Cumar Ismaaciil iyo
Inaadan ma dhammaanay, iminka meesha ugu macaaneed maraysaaye. Waxaan kaga inaad waa in lagaga faa'iidaystaa dhinaca codka shacabka gobolka Awdal la siyaasadeeyaa iyada.
Waniyow, anigu kelmadun baan kaga degaya. Kelmadaas waxay tahay, kelmadan kaga baxay waxay tahay xaqiiqatan de gobolka Awdal mataqaana Kulmiye ka hor 2010-kii ka hor, hadda eeg, iyagaa midida daabkeeda hayay oo madaxweynaha meesha fadhiyay. Madaxweynahaasina isagoo eeda ka baqaya ayuu gobolada kale u badinayay. May fahmaysaa? Hadda eeg, laakiin waxaa tii meeshii garasho la'aan markuu Kulmiye yimi inuu isagii badsado oo aanu sidii mataqaana Daahir u xisaabtamay oo kale aanu u xisaabtamin. Adeeg oo maaragtay barnaamijyada caynkaas baa inaad xaqiiqatan jira. Barnaamijyada caynkaasna waxa lagu bedeli karaa inaa Kulmiyaha waxaa sameeyey la bedelo oo xisbi cusub iyo hogaamiye cusub uu yimaado oo afkaarta halkaa kasii qaado, xaqiiqaduna ay noqoto barnaamijyada faraha badan ee xisbiga Wadani iminka ugu qoran ololihiisa wuxuu wax ka qaban doonaa. Hadeeg 17 qodob baa Muuse Bixi u qornaa 7 sano ka hor, midh keliya tana uu wax ka qabtana ilaa iminka ma jirto. Bal hadeeg waxa keliya tay uu ku xisaabtamaya oo gobolka suu tagana uu kula falanqeynaya waxay tahay: war maxaa mataqaanaa malaha, war maxaa laynii qabtay, war maxaa waxbarashadii laydinka qabtay, war maxaa saami qaybsigii waxyaabahii aad mataqaanaa shalay. Hadeeg doorashadii 17-ka intaan la qaban ayaa reer Awdal waxay soo jeediyeen: war waxan iyo annaga naguma socoto, saami qaybsiga rasmiga aanu helo. Markaasa waxa lagu qanciyey doorashada ha la qabto, madaxweynaha yimaada ayaa mataqaanaa waxa wax ka bedeli doona. Yaa markaa yimi? Muuse Bixi baa yimi. Reer Sool sidoo kale oo mataqaanaa la yidhi mataqaanaa waxaan wadagalay heshiis, heshiiska aynu wadagalnay waxa fulin doona madaxweynaha soo socda. Muu fulin isagana sidoo kale. Hadeeg intaasoo wax maxay keentay? Inaa Sool meesha ka baxdo, Sool barigeeda badankeeda uu ka baxo, Soolbari inay meesha ka baxdo, inaa mataqaana Awdal laftigeeda imka shaki ku jiro. Marka reer Awdal su-aal baan weydiin lahay: war soo xaqiiqa maaha maalintii aynu bedeli lahayn Kulmiyahaas ooba haddaa la tijaabin lahaa afkaar kale iyo qof aaminsan inuu wax ka bedelo meesha?
Waayo, anaa qaadanaya jawaabta, bal sug Jamaalow. In adeerow, niman dee campaign ku jira horta idii arkaa. Mid aamina, Cumar bin Khadaab hadduu dib u soo noolaado oo maamulka Somaliland uu madaxiisa u sareeya qabto, ma hirgalayaan mana shaqaynayaan degaan Gadabuursi in lagu horumariyo ama siyaasad Gadabuursi looga shaqeeyo wanaagsan. Gadabuursina dani uguma jirto. Haddii shaksi Gadabuursiyo la idhaahdo waa ninka ugu salaada badan, ugu cibaadada badan, haddii la geeyo maamulkaasuu madaxweyne looga dhigo, inuu Gadabuursi wax u keenayo, never. Kumana oon baxayaan, dadnimadooduna kuma sii jirayso, danna uguma jirto. Cidda isleh beri ka maalin bay hagaagayaan waa cid ka sii shaqaynaysa ilaa harda hagardaamada iyo dhibka ummadda Gadabuursi. Idinku haddii aad Isaaqoo aaminsan tihiin kayagan kale uu qaldamay, annagaa saxan, war haddii xitaa ku Gadabuursiya aad meeshan geysaan, sow Gadabuursi maaha nin Gadabuursiya haddaad meeshan geysaan, waxaan aaminsannahay inuu hagardaamadeeda uun ka shaqayn doono siduu kii shalay joogay uga shaqaynayay. Waxba hadaalina niyo. Meeshani waxaan aaminsannahay inay system tahay aasaaskiisa iyo udubdhigiisa iyo waxa weeye xididada uu ku taagan yahay iyo dhiigga uu ku socdoba ay tahay in la miirto dhaqaalaha iyo waxa weeye tacabka iyo cashuurta Gadabuursi. Ninka aaminsan in waxa weeye wad heli wala heli karaa dhalinyar amba waxa weeye dad beenta loo sheego, laakiin marnaba ma dhacayso. Ummadda Gadabuursina dantoodu waxay ku jirtaa inay waxa iyagu leeyihiin ay sacabadooda biyaha uga dhergaan. Anaa ku dhergin doono oo kani kuma dhergin. Inaad oro Jamaal, waxaase ma shaqayso, kaana aqbali mayno. Dhalinyarta kaa aqbalaysa ee waxa weye kaa dhegaysanaysa, inaad waxa weye ula tagtaa qurux badan. No more. Waxan dadku way soo barteen, waxan waa la fahmay. Haddii jiilkii naga horreeyey ay wanaagga iyo waxa weeye beenba ay annaga nagu koriyaan oy been noo sheegaan si ay idinka idii qanciyaan, annagu ka shaqayn mayno inaan annagu awlaaddeeda aan been ugu sheegno saan idinka idiin qancino, saan adiga aan kuu aamino oo wiilkaygana aan uga shaqeeyay jabka uu beri ku noolaan doono. Inaad ka shaqayn maayo, never. Waxaan u sheegaynaa oon meel kasta uga sheegaynaa shakhsi kasta oo Gadabuursiya, haddaad ka shaqayso inaad maamulkaas qofka ku jira, xitaa walaalkaa ha noqdee, haddii aad dhisto ood ka shaqayso, waxa aad gacanta ku haysaa ood kula jirtaa gacmaha burbur iyo hagardaamo Gadabuursi lagu sii hayo. Shakhsi kasta oo ka shaqaynaya oo walaalkii haddii uu ugu jiro xil yar meeshaas ku hayo oo ka shaqaynaya amba lacagba ku bixinaya inuu waxa weeye meeshaas ay sii jirto, ogow waxaad ka shaqaynaysaa burburkii wiilkaaga, burburkii aayahaaga iyo caruurtaada iyo mustaqbalkaagaad ka shaqaynaysaa. Kama shaqaynaysid wanaag, kama shaqaynaysid mustaqbal, kama shaqaynaysid degaankaaga iyo dhulkaaga wanaagiisii. Waxaad ka shaqaynaysaa inaad nin asaagaa ah caruurtiisa mustaqbalkiisa aad koriso, adigana kaaga aad dib u dhigto oo aad baabiiso, oo nus qarni iyo qarni soo socdo oo waxa weeye dhabarjab ah uu wiilkaagu haddii uu damco Inuu maanta wax soo dejisto, uu u baahdo nin isaga la mid ah degaankiisa inuu wax ka soo dejisto. Haddii u baahdo wiilkaagu inuu degaankiisii dego, uu u baahdo wiil isaga la mid ah magaaladiisii inuu ka dego, uu isagu gaadhi iyo lug ku galo gurigiisii. Taasaad ka shaqaynaysaan. Shakhsi kasta oo Gadabuursi waxaas ka shaqaynaya. Hana ka isku dayina inaad siyaasad aad ka dhex raadisaan. Shakhsi kasta oo Gadabuursiyaha inuuna isku dayin inuu siyaasad ka dhex raadiyo systemkan oo lagu sii jiro. Inaad mowqif iyo qadiyad gooniya aad lahaato oo aad degaankaaga iyo dhulkaaga aad dhisato, waxaad adigu leedahay gacmahaaga aad uga dheragto, ayaad ummad iyo qof jira aad ku noqon kartaan. Waxa kale soo hadha waa khiyaali iyo been iyo burbur iyo qofka oo isagu midi isla dhacaya, aakhirkana si xun u dhiig baxa, meelahana uu waraabaha iyo eygu uu ku cuno. Waan salaamaya.
Waxaan u malaynayaa waa sii sheekaysateen, manigeer mashquulay, raalli noqdaa. Waxoogaa waan yaro la fuguraynaa baan malaynayaa siyaasadihii iyo isbeddelka siyaasadaha ee socdaa. Waxaan anigu jecelahay inaynu aad uga fikirno isbeddelka siyaasiga ee socdaa iyo waxa soo socda. Way wanaagsan tahay inaynu yeelano Awdal State, way wanaagsan tahay inaan u dagaalanno qadiyaddeenna. Hadba halkii la joogay in laga tallaabsanana way habboon tahay, moogtahay. Waxaa khalad innaka inagu ah inaan Kulmiye korino, taasi siyaasad maaha. Ninka Gadabuursiga ee dhaha "Waa Kulmiyaa fiican", ninkaasi waa tuug, waa tuug. Waa in ummadda laga qabtaa, moogta. Yaa ninkaa ummadda waa in laga qabtaa, waa masiiba ninkaasi. Ninka masiibu inagu yahay markaynu nahay Gadabuursi. Ninkaasi wuxuu dan u yahay ninka dagaalamaya ee qoriga sitaa ee xabadda ridaaya, ninkaasuu balaayada la sii qasayaa, moogta, sida Dhulbahanto oo kale. Laakiinse dadkeennan baaba'ay ee la burburiyey ee la isku diray ee gooni goonida loo joojiyey ee sacabooleyda daniguma jirto. Waayan waxaan biliif garaysanahay haddii xisbiga Kulmiya soo laabto, Muuse Bixi soo laabto, degmada Baki waa la qaadanayaa iyo Lughaya isagaa qaadan. Xalis kama celin kartid, waayo sacabooley baa tahay adigu, una kaa ilaalin hub iyo ciidan, waad ooyi uun. Marka ninkaa looma baahno, qolo daba dhilifana uu samaysanay. Marka looma baahno Kulmiye, looma baahno Kulmiye. Waa xaaraan, waa xaaraan, waa dembi, waa habaar, moogti, waa habaar Kulmiye, ma garateen? Marka arrintaas waa in la isla fahmo. Waxaynu u soconnaay waa Waddani, Waddani taageera. Dhalinyarta Gadabursiga waxaan leeyahay codkiina Waddani siiya, ilmaanta reer Waddani siiya, Waddani doorta. Kaasaan jaanis ku helaynaa, kaasaa fursad inoogu dhowdahay. Sabab nacayb inooma qabo, nacayb dhulkeenna ma kontrooli karo, ma iibsanayo, inama dhacayo, balse innagaa madax ka noqonayna maamulkaas oo wasiirada talada ka go'do baynu qayb ku yeelanaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha noqonaynaa. Markaad wasiirka arrimaha gudaha noqoto, qayb baad ka tahay maamulka la soco, adaaba amniga dhan gacanta ku haya. Okay. Markaa Maysaaq baad taageeraysaa, Maysaaq baad taageeraysaa. Importantku maaha, importantku maaha Maysaaq baad taageeraysaa. Maxaad hadda taageertaa adigu markaa? Hadda maxaad taageertaa adigu markaa? Su-aasha waxa weyn, maxaa taageertaa adigu? Maxaa taageertaa in adeeray? Aniga beentii la iska daayo.
Walaad baan kuu salaamay Faahiyow.
Adigu maxaa taageertaa? Kulmiyaa taageertaa, sax?
Kolay sida
Wax uma taageertid way noqonaysaa marka. Eg eg eg, waalida daahirka waxa weyn mataqaanaa, dadku mid bayna isla fahmin. Gobolka doorasha ka dhacaysa, sax? Haa, doorasha ka dhacaysa. Dadkeennii cod bay bixinayaan, sax? Haa. Dadkaa aan jihayno inagoo xitaa qadiyadooda aaminsanayn, inagoon xitaa qadiyadooda aaminsanayn, haddana aan jihayno, aynu ku jihayno meesha.